Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa ugu dhiska wanaagsan. Maalin hore muuqaal ayaan ka soo duubnay. Shirkadda waa magaceeda waxaa la dhahaa CF Construction Company. Muuqaalkii maalinta hore aan ka soo duubnay dad badan ayaa su'aal iga soo celiyey. Marka waxaan jeclaystay sidii hore si ka yara faahfaahsan inaan idinku soo duubo, isla markaana injineerada shirkadda dhisaya gacanta ku hayana aan wax ka weydiino si ay inoo siiyaan macluumaad dheeraad ah. Muuqaalka ayaan idin soo gudbinaynaa. Haddii muuqaalku soo gaadho, subscribe saar, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah injineerada shirkadda gacanta ku haya oo xog dhammaystiran inaga siinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowow marka hore, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay walaal, magacaygu waa injineer Axmed Caabi Axmed.
Walaal, waa si wanaagsan. Waxaan doonayaa dhismaha halkan ka wadaan. Kolley shirkadiina waan arkaa, guryo hore ay dhisteen waan arkaa aad u qurux badan. Dad fara badan ayaa ka helay shirkadiina, isla markaana doonaya in information intaa ka badan ka helaan. Bal waxaad naga saa xog yar oo kooban oo ku saabsan shirkadda iyo qaabka u shaqeyso iyo xilligii la aasaasay, goobaha ka shaqeyso, bal xog ku saabsan dadka si wada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Country First ama CF Construction Company. Runtii waxaa la aasaasay muddo iminka sanadkan soo dhaafnay 21-ka gudihiisa. Mashaariic badan shirkaddu may dhisin, laakiin mashaariic yaryar oo tayo leh ayaan soo dhisnay runtii, oo qaarkood aad hore u soo aragteen. Iminkana waxaan joognaa mid ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee shirkaddu gacanta ku hayso. Inta badan waxaanu u dhisnaa anagu dad qurba jooga oo ma garanaysaa isku xidhan baanu wax u dhisnaa. Runtiina aad bay uga heleen sidaan wax ugu dhisno, quality-ga saan u ilaalino iyo ma garanaysaa nashqadaha quruxda badan leh aan hore loo arag. Tusaale ahaan kan aynu joognaa waa apartments qaarkood ay naga soo codsadeen inaanu qaabka ugu dhisno oo nashqadaha ma garanaysaa ay ku qanceen, oo ka kooban afar guri, laba hoose iyo laba sare. Marka sidaa daraaddeed qaabkaas ayaanu wax u dhisnaa. Halkan iminkaan joogno oo ah masallaha, dhulal fara badan oo nagu xiga oo bannaan ayay noo sheegeen inaan garanaysaa u dhisno, laakiin si aan quality u lumin annaga mashaariicahaas kuma badino. Marba in yaroo ma garanaysaa quality leh ayaanu bilownaa. Intaa markaan dhammayno ayuumaan kuwa kalena bilownaa.
Waa si wanaagsan. Waxaad ii sheegtaa walaal, gurigan cabirkiisu intuu ku fadhiyaa walaal?
Gurigan dhulka jagadu marka hore waxay ku fadhidaa afar baloodh oo min 80 by 60 ah, ama tusaale ahaan dhinacna waxay noqonaysaa 48 mitir, dhinacna waxay noqonaysaa 36 mitir. Marka waa afar baloodh oo sidaynu naqaano 80 by 60-ga uu ka kooban yahay. Marka waa deyr, qaybta dhismuhuna waxay ka sii kooban tahay 22 mitir oo lagu dhiftay 16 mitir.
Marka imise qol bay noqonaysaa? Qolaalka hurdada, fadhiga, mid mid loo eego.
Midkiiba wuxuu ka kooban yahay, horta waa isku dhisayn, afar dhisayn oo isku mida weeyaan. Waa laba guryo hoose iyo laba guryo sare. Marka midkiiba wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba hurdaa, mid master bedroom iyo mid bedroom caadiya iyo mid isugu jira dining iyo living iyo kijadii iyo laba suuli oo mid hurdaa iyo mid public toilet.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Marka iminka dhiskan oo kale bal intuu ku kacay, koska ku baxaya marka guriga noocan oo kale la dhisanayo intee waa ku baxaysaa?
Wallaahi iminka halkani waa project aad u weyn weeyaan oo guriguna dee aad buu u ballaaran yahay qaybta dhis ku fadhiyo. Marka horena jagadu aad bay u ballaaran tahay. Quality-geedana dee waad arkaysaan oo ma garanaysaa ayay wax walba anagu quality-ga ugu sarreeya ayaanu ka qaadanaa. Marka mashruucan qiimihiisu adigu 180 ilaa 190 kun meelahaas ayuu ku kacay.
Si wanaagsan. Bal waxaad ii sheegtaa walaal, waxaad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee magaalada Hargeysa guryaha ka dhisa, waxaad kaga duwan tihiin is leedihiin waxaas ayay kaga duwan tihiin ama aad kaga wanaagsan tihiin?
Runtii waxaan odhan karaa inaanu kaga duwannahay quality iyo ma garanaysaa nashqado cusub oo aan hore loo dhisin. Marka nashqadaha iyaguna waa nashqado cusub oo aan hore waddanka looga dhisin oo noo gaara. Quality-gana si gaara ayaanu u ilaalinaa, aanu xoogga u saarnaa. Shaqaalaha iyagu waxay isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali labadaba. Marka intaas ayaan odhan karaa waa kaga duwannahay shirkadihii hore.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iminkana bal muuqaal ayaanu ka sameynaynaa guriga si kusoo wada wareegaynaa, saa la socon wanaagsan. Iminkana waxaa nala joogaa mid ka mid ah injineerada shirkadda dhisaya, injineer Cabdiraxmaan ayaan doonaynaa inuu si guud oo isna information oo gudaha inoo sharaxo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hello everyone. I am the engineer Hafiz Abdul Rahman, and we are at the site of. As you can see, this is the main entrance, one of the main entrance to enter the area. This will all be the gated community.
So there will be no security risk, inshallah. And inshallah we are going to provide a masjid here at this area. We are going to build a masjid inshallah at this area, so people living here or surrounding areas can facilitate with the masjid and come here and pray all the prayers. The staircase area, another entrance you can say for the to go up to the units which are upstairs. You can enter from here. This will be the door, and when you will enter, here will be the stairs going upside, and by this path, by this gate, you will come inside and go towards the upper units. It will be connected from left or right, both units. And there is another door here which is connecting the left side unit to the stairs from inside. Over one of the new project, so please come and I'll show you. This will be the main entrance of the house. One side is window and one side will be the door. As you come inside, there will a small door here which will lead you into the kitchen area and living room. This is combined living room plus kitchen area. So there are big windows for the big a good ventilation, and the air will pass, go out. And here will be the balcony at outside. So if you want to go outside and if you want to sit here, you can sit and relax. Here will be, we are planning to give you a bar table which will provide all the necessities in it, as stove, oven or washing area. Everything inshallah will be built in, and you will never see this kind of a table in whole Hargeisa. So we are planning to give it here. This is the living room, and you can also use it as a dining area, as a TV lounge area, whatever you feel comfortable, you can do it here. This has a big window, and outside inshallah will be the garden area, so it will all give you a nice look. So as we proceed further, here will be the big sliding door which will be provided here to come into the living room. This is the same corridor from where we entered. This is our main door. This is a small store area where you can store all your extra luggage and everything if you want to store. So this is only the storage area. You can utilize it as you like. And if we go further, this house has 4 units basically. Every unit consists of, from downstairs, every unit consists of 2 bedrooms. One of them is master bedroom, one of them is common bedroom. So on the first floor, every unit consists of 3 bedrooms. So for down, you can see first bedroom here. The size of bedroom is very good. The window we are providing, it's very good, so you can all the sunlight you can utilize, and the ventilation will be good, so you will be feel relaxing every time. As we go further, I also want to tell you one more thing, that inshallah this house will going to be a one of the smart house, and it will be consist of solar and everything. This is the common toilet, and after now you are entering in the master bedroom. This is your master bedroom area. You can see the space is very good. You can settle all your furniture here. The window is very good. The size of the window you can see. So now you can see the sunlight you are using and all the ventilation you can have, and backside is area is very wide, and here will be the garden inshallah, so you can also go outside the house and relax there, and your privacy will also never be compromised. So this master bedroom is attached with the bath. This is an attached toilet for the master bedroom. Here will be all the toilet accessories, showers and everything. Here inshallah we are going to build a walk-in wardrobe, so all your clothes and everything will be here, so you don't have to go out every time if you want to change or anything. You don't need to put anything on your master bedroom.
So everything or regarding to your clothes or all extra luggage if you want, you can put here in your walk-in wardrobe. And inshallah, as I told you, this house will be the smart house, and it will be maybe consist of the voice controlling, and also it will be the solar. So inshallah, we are going to give you the best quality in your budget, inshallah. So you will never see this kind of quality here, and we are doing our best. CF Construction Company is doing our best to give you the best quality they can give in your budget. So inshallah, when we complete this, you will see. You can visit us anytime if you want to come here, see our quality, see our project, and if you like, do give us the projects. Thank you.
Markaan dibadda uga soo baxno, koonaha ayaan taaganahay. Qaybtani waa dukaan laba fardadood oo laba wajahadoodla. Marka waxaa loogu talagalay, maadaama meeshu apartments tahay oo waxoogaa dhowr xaafadood ay gelayaan, inay dukaankii yeelato. Masaajid laftigiisa wuu ku jiraa, laakiin masaajidkii weli maanaan bilaabin. Halkanna waa qol xafiisa sidoo kale ay yeelan doonto. Qol xafiisa, daaqadiisii dibaddan taaganahay, gudahana albaab iyo daaqad ayuu ku leeyahay. Hadda waxaynu gelaynaa xafiiskii. Wuxuu ka kooban yahay xafiiskani 5 mitir iyo 3 mitir. Wuxuu leeyahay laba daaqadood iyo albaab. Qaybaha yaryar marfishkana waa u sameynay, loogu talagalay in wax la iska saarto sidan oo kale. Dukaankiina waa kan xiga, laba albaab buu leeyahay isaguna.
Waxaan rajeynayaa ina muuqaalka aad si fiican aad uga bogateen, islamarkaana aad sharaxaadii aad si fiican u fahanteen. Kolay dadku Englishta badankooda way iska wada fahmayaan, wixii Englishta aan fahmayna af Soomaali baa lainoogu sharxay. Marka waxyaalaha ay shirkaddu ay sheegtay waxaa ka mid ah in ay shirkaddu qof kasta wixii karaankiisa wax ugu dhisayso, haddii hal qol lagu dhisayo iyo haddii project weyn lagu dhisayo, intaba shirkaddu ay ku dhisayso. Daawadayaal, muuqaalkii aan kasoo duwaynay shirkadda dhismaha CF Construction Company, mid ka mid ah dhismayaasha ay dhistay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii su-aalaha qabtaan ama wixii aanu ka tagnay, dhanka commentiga ayaad noogu reebeysaan. Tan iyo muuqaal dambe xiise leh intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.